Oo dhiiqo ku riday bay waxa ku leedahay calankiinii baan kor u qaaday. Calan kor u qaadiskaasaa la dhahaaye. Ee dhiiqasaa calanka loogu cajiimay, cajiin intaad mariso calan baan hagaajiyay bay kuula soo indha caddahay, weliba indha adaygay sii dheertahay wax.
Maadaama intaasoo dowladeed aa calankeyga Soomaaliya aa kor aa ugu soo qaaday.
Biyo kamaanu helin, waxbarasho bilaasha kamaanu helin, caafimaad kamaanu helin, sixir barar dowlad naga jebisa kamaanu helin. Naaw ha dunto calankii buluugga habayna huran reer nin kasta amintiisa yaro gobaha goosto calankii buluugga habay tegin.
Suqaarkii ma dhammaaday? Makaa dhammaaday suqaarkii adne? Baladna.
Ay igaga awood roon shaarka maanta ay xidhan yihiin ayay igu baafinayaan. Dhalag haddaan caawa dhinto qoyska Muuse Bixi baa lagu leeyahay. Waa kuwa codadkoodii. Adiga ka ila ciyaarayso ayaan idiin sheegaya. Wakaa qoraalkeedii. Bartaasay ku wataa Hodan Muuse Bixi.
Waa ku cadhsanaysaaba. Haye. Halkaad hadda marka orodka halkaad kusoo gasha?
Anigu caawa waxaan ku suganahay Caynaba. Caynaba waxa caawa i geeyey ee aan awlaadaydii uga tegey ee aan gobolkaygii Burco uga soo baxay waxa weeyaan Hodan Muuse Bixi CID da ay ii soo dirtay ee gurigayga daafiisa ku wareegaysa.
Adna maanta naftii ma gobolka Sool bay kusoo gelis? Waa adduunya xaalkiisa. Garaadadaad soo cayday gondaha qabso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Alla maxaa yaabis daba yaala. Adduunkan aad arkaysaan wax walba waad ku arkaysaan. Maanta gabadhii soo caayi jirtay garaadada, khaasatan xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ee qaranka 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 lahayd, baa waxay leedahay Hodan Muuse Bixi bay caydhsanaysa, gobolka Sool bay soo gashay. Gabadhii hebla suqaar la baxday, gabadhii suqaarka googoysa googo-an haysatay, baa maanta waxay leedahay gaajaanu u dhimanay oo biyana lagama waraabiyo oo naf baanu nahay. Gabadhii Bishaaro Baande Maxamed Muuse Bixi bay xidhantay. Saddexdii ilmo Muuse Bixi baa sidaa reerkii Habar Jeclaha u dhaguugaya, sidaa cid ka dhigtana waa lalayahay. Bal gabadhan dhowr casho ka hor caayaysay ee Garaad Jaamac Garaad Cali maanta maxay ku hadlaysaa?
Ilma Muuse Bixi way tashadeen, waxay ku tashadeen inay Habar Jeclaha doorkooda ay ka qaraabtaan. Haye, tiraba lix qof baan idin tiriyo oo mahuuraan ah oon Habar Jecla ka maarmin. Ma dhiigga xiniyaha tuumba la idinkaga shaqay? Haye, may raggaa raggan ku oga aan ahayne caynkaasa inoo ahaanaysaa baan da idinku yidhi waa la isgaadhaya walaahi bilaahi watullah. Tolkay waxaan leeyahay ereg caawa haddaan u dhinto ereg waxaa lagu leeyahay qoyska Muuse Bixi. Gurigayga baan uga maata baxay, awlaadaydii baan uga imi, gobolkaygii baan uga imi, CID da ii soo direen ay igaga awood roon shaarka maanta ay xidhan yihiin ayay igu baafinayaan. Dhalag haddaan caawa u dhinto qoyska Muuse Bixi baa lagu leeyahay. Waa kuwa codadkoodii. Adiga ka ila ciyaarayso ayaan idiin sheegaya. Wakaa qoraalkeedii. Bartaasay ku wataa Hodan Muuse Bixi.
Waa ku cadhsanaysaaba. Haye, halkaad hadda marka orodka halkaad kusoo gasha?
Anigu caawa waxaan ku suganahay Caynaba. Caynaba waxa caawa i geeyey ee aan awlaadaydii uga tegey ee aan gobolkaygii Burco uga soo baxay waxa weeyaan Hodan Muuse Bixi CID da ay ii soo dirtay ee gurigayga daafiisa ku wareegaysa. War boqorkaygii Buurmadow waa Somaliland ka maqan. War ganacsadayga Bakar baa Somaliland ka maqan. War boqorka Cabdi Jermani baa ka maqan oo in Axmed Muuse Bixi uga maqan. War Bushaare Baande Maxamed Muuse Bixi u xidhan. War anay caawa Hodan Burco iga baafinaysaa. Hodan Muuse Bixi caawa aniga ee Burco iga baafinaysaa. Madayeedii bay tuumbada dhabarka kaga jiraan oo ugu katiinaysan silsilada ugu xidhan dhakhtarada Hargeysa. Ayaa ima Muuse Bixi ay u katiinaysan yihiin nimankaygii dareyska xidhnaa ee qaranka u shaqaynayay, waxay katiinad ugu jabsan tahay oo dhabarka tuumbadu kaga jirtaa Hodan Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi.
Saddexdii ilmo Muuse Biixi baa qaar katiinadeeyey, qaar xidhxidhay, qaar caydhsanaya, boqorkiiba bannaanka wareegaya oo dabad wareega. Haddaad baraarugteen weli weli waxbaa idiin dhiman. Hadda maxaad leedahay oo tolka aad usoo jeedin lahayd?
Waar garab buuraha ama heegeegu daayo budhigeeda tuwa buulka waalida baan kuuri ku dhaqsada balaayada maxaad ka hadlaysaa?
Oo gala dagaalka la isku ogaa waxaan buurtan war bal gala buuraha laydin tilmaamayo. Gabadhii hebla suqaar iyadana lo odhan jiray, magaca loogu daro wallahi ma garanay, gabadhaa suqaar un baan u aqaanaa. Suqaar oo calaacalaysa iyada laftirkeeda, ma Axmed Muuse caydhsanaya mise Maxamed baa ku daray Bishaaro? Bal iyadana calaacalkeeda la dhegeyso.
Xaqiiq waan idiin sheegayaa, 30 sano eed anigu huuhaa nagu akhriyeyseen qoobadayraan ku odnayn kadib 30 sano kadib iyo dheeraad biyo kamaanu helin, waxbarasho bilaasha kamaanu helin, caafimaad kamaanu helin, sixir barar dowlad naga jebisa kamaanu helin. Naaw ha dunto biyo kuma haysano, caafimaad kuma haysano, canshuurto dalacaada maxaan ku dhahayay, raashinka la dalacayo, wax dawo hagaagsan, dhakhtar hagaagsan laga helin. Waar maxaan ku qabnaa anagu? Naaw ha dunto reer kastooba waad garanaysaan, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
Calankii buluugga habayna huran reer nin kastaa intiisa yaro gobolha goosto, calankii buluugga habay tegin. Annagaad cidlo nagu xidhateen oo been noogu sheegsan, qiira jabaan noogu sheegsan, dad ma tihin, damiir ma lihidin, been baa noogu sheekayseen, waana luugoyseen, 30 sanaa been nagu akhriyeyseen, lahaydeen dowlad baanu nahay, maxaan ku leeyahay, Somaliland baana Soomaaliyaynu nahay halkaas.
Open your eyes baa ka dhacday. Open your eyes widely, weliba indhahaaga si waaweyn u fur. Maanta indhihii way furmeen. Labadaas xabaji kaga sii dhigan tahay reerkii labadaa, labadaana waa iska furmi doonaan mar dhow. Taa halkaa u dhaafi maayo. Waxaa leeyahay saddex wiil oo yarar baa idin caydhsanaya. Nin baana idinkala wareegay wixii aad haysateen. Cashuur buu idinka guraa, reerkiisuu geliyaa. Hub buu idin urursadaa, reerkiisu ku ururiyaa. In allaale intii ka soo hadha wuxuu yidhi anaa idinka adag. Macnaha sidii xoolihiiba xerana lagu hooya hadda ka hor magool maku heesino, sida xoolihiibaad xere yar ugu xeraysantii. Marka taa haddana halkaa kaga gudmo, waxaan u soo noqonayaa drama queen, gabadhii aan lahaa shalay. War iska daaya gabadhu, dembi ma lehe, eed ma lehe, waa laga waalaye, meesha waa la geeye, indhayba nagu soo shidatayba. Waxayba taagan tahay calankiina markaan caalamka saa geeyay, calankiina caalamka aan tusay Soomaaliya, dee wax loo ciyaaro ma istaahishaan, wax loo ordaba ma tihidin. Markaan idiin orday oo aan caalamka saa ahay lulay calankiinii, adduunka Ilaahay haddaa iska noolaato wax walba waad arkaysa. Indha adayg bayba ku sii darsatay daradii hore. Wax walba waxaa nooga sii daran dunida wargeysyada ugu afka dhaadheer ayaa waxay daabacayaan magacba magacu ka fool xuma ayagoo noo adeegsanaya. Maanta ereyada la isticmaalaya waxaa ka mid ah qof sida isnailka abay geysatay Soomaaliya kula ciyaarihii jaamacadaha adduunka ee China ka dhacay. Qof sida isnailku waa magacyo badan baa laga yaaba in dadku kala yaqaanin, kule anigu waxaan garanayaa xaaxeeyada, bahalka yaroo afka ka soo baxa, ma aragta sawirka halkaad uga jeedaa, bahalka yaroo saa oo dhiiqada saa dhulka markuu marayo dhiiqada ugaga tagayo, waxa dhadhajiya, waxa ku dhadhajiya dhulka saa ugu sii dhadhajiya, bahalkaasay ku masaaleen gabadhii ay dirsatay Soomaaliya. Bahalkaas yaa qoraya? Washington Post. Macnaha waa wargeysyada dunida oo dhami akhrisato. La ceeb weynaa naagtii, dhegeysta marka.
Inaa calankayga kor aan u qaado waana u soo qaado. Horta intaaseed waa ku faraxsanahay maadaama intaasoo dowladeed aa calankayga Soomaaliya aa kor aa ugu soo qaaday. Wasiirka wuu ogaa, wuu ogaa, ayakaba isoo dhoofiibe oo maalinta meesha elaboorka aa ku kulanabo. Waxay hadda ka sheegtay maalinta elaboorka ayakaa iskula kulan, ayaka iyo safiirka iyo wax loo ordana horta maba istaaheshiinbo. Ay rajo waan ka qabaa inaa tartan kale aa ka sii qayb qaato, laakiin anoo isdiyaariyo sanadka dambe oo diyaarsan waa ku soo gelaa.
Qoftan waa sii aalamiiteynaysaa. Hadda ka hor gabadhii lagu dhoofiyey ayaa garanaya teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud gabadhu meesha geeyey, ma garanaysaa? Gabadhii lagu bedelana waa tii iyada oo laga dulbooday ciilkii intay tahriibtay tahriibkii ku dhimatay. Waa gabadhii 2016 Ingiriiska la geyn jiray, halkaasi looga dhiibo loo diray, magaceeda hadda ma xasuusto gabadhaas. Tanna maanta next year waxaa soo socota ciyaaro kale, orod kale oo ka dhici doona Yurub, kaasaa loogu sii gogol xaadhaya. Ilaa China meel layska dhiiba ma aha. Waxaan idhi warheedhe, meel loo dhintaa kala weyne. Maxay qoftu xitaa China iskaga lugeynaysa, iskaga ceebeynaysa, oo adduunkiina noogu ceebaysa, Soomaalina noogu magacii Soomaaliyeed noogu ciyaartay, iyaduna sumcadeedu ugu ciyaartay? Inkastoo ceebta ay u geysatay keedu waxba ma ahay, kay kaa u geysataa wax walba ka weyn. Show waa qof sii aalamiitaynaysa, Yurub baa next year lagu geynaya. Markaas iyagiina waxay cadhadii kula duldhaceen qof dumaraho aan shaqiyo shuqultoona ku lahayn. Wasiirkii geeyey waa soo fadhiya, ku-xigeenkii wasiirkaas ee geeyey waa soo kuududa. Qof dumaraa lagula duldhacay oo walba la raadraadinayay, dee ula buclo loogu tukubayay. Laakiin wuxuu yidhi waraabihii hasha afka naasaha ka jaray, hafka nirigtana afka ka gooyey, maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Waxaa kaloo lagu maamaayo, Soomaali ku maamaadaa, ardaygii alifka ka qalloocda albaqara kama toos.
Kani waa mid ka mida wasiirada xukuumadda haatan jirta. Meel baana loo fadhiyaa, su'aal baa la weydiiyey dhowr bilood ka hor, waad aragteen baan u malaynayaa.
Bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Community
Community level.
Ninkii afdhagoolka ku turjumaya TV-ga waa yaaban yahay, cimaamadiisa iskaga mashquulay markuu wuxuu sheega garan waayey.
To help build resilience at the community level.
Yes.
Meel wasiiradeedii sidaa yihiin, dee qofkeeda ordaya inuu saa noqdo wax la yaaba male. Laakiin waxaa ceeba inay adduunka nagu ceebeeyaan, inay dunidii maanta Soomaali waxay tahay og tahay. Ardaydii joogtay jaamacadda Chinaha inay wejigabaxsaa indhaha u dadbanayaan maanta, waayo snailkaasaa lagu looga dhigay tusaale, looga dhigay snailiin yahay naga leexda, indha yaryaroo qashinka cuntaa maanta saa naga nale. Ardayda iyada ishaa u ceebaynaysa. Waa iska adduuniya xaalkiisa, laakiinse ceebta maanta qaranka ku tiran tahay, kaas ceebta lagu tiray forever wayna daba soconaysaa, saasayna miidiyaha ugu jiraysaa. 1987 ya 1987 meeqa sana laga joogaa? Dhowr 40 sano ku dhawaad weeyaan u malaynayaa, waa dhowr iyo 30 sano. Cabdi Bile Cabdi markii uu ordayey tartankana uu ku guulaystay, waxa calankan iyadoon calamadii kale hal xabo kor loo qaadin, qof Soomaaliya hambabaraya dadka kaleo dhan iyagoon warhaynin intuu istaago busaa u warfinayaa calankii sidaa sidaa sidaa. Iyadana waxay ku leedahay intay calankii snail ka dhigtay, snail oo dhiiqo ku riday bay waxay ku leedahay calankiinii baan kor u qaaday. Calan kor u qaadiskaasaa la dhahaaye ee dhiiqasaa calanka loogu cajiimay, cajiin intaad mariso calan baan hagaajiyay bay kuula soo indha caddahay, weliba indha adaygay sii dheertahay. Wax hanaga tag balaaya dadka kaa celisay doqon.
Maalmahan like iyo share badan uma jeedee, maxaa dhacay? Like-ta dhag, share-ta dhac, commentiga qararac.